Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday saddex qodob oo lagu cabiri karay doorashada aqalka sare balse aan la samayn. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhexda ka dhigay beesha iskale kursiga ay ku hardamayaan Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland oo xiriir la sameeyey mucaaradka kadib cadaadis ay saartay Villa Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaan ku yaala gobolka Mudug, kaabigana ku haya degmada Xarardheere ee gobolkaasi. Ciidamada Afghanistan oo wata diyaarado dagaal oo u baxsaday wadamada deriska la ah waddankaasi. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qayb galay munaasabad loo sameeyey senataradii lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkaasi ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii ay ku bilowdeen doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan tan aqalka sare oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhaceysay xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaana senatarada Koonfur Galbeed ku mateli doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ujeediyey dardaaran aada u xoogan, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka guud ee dalka, gaar ahaan tan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama iyagu ay ku matalayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Cabdicasiis Laftagareen sidoo kale waxaa isagu uu shaaca ka qaaday in senatarada lagu soo doortay ay yihiin kuwo xul ah, islamarkaana aqoon durugsan u leh, sidoo kalena isugu jira haween, dhalinyaro iyo sidoo kale dad weyn oo iyagu magac ku leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhanka kale waxa uu dhaliilo kala duwan uu u jeediyey qaabkii loo dhisay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxauna sidoo kale uu sheegay in loo maray si deg deg ah oo islamarkaana aan loo fiirsan qaabkii loo soo xulay xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxauna sidoo kale uu sheegay Cabdicasiis Laftagareen in ay ahayd in saddex qorshe lagu cabiro, balse midkood aan lagu salaynin, waa siduu hadalka u dhigay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhismaha aqalka sare ayuu sheegay in loo maray si deg deg ah oo aan laga fiirsan, islamarkaana marka la fiiriyana aqalka sare uu ka kooban yahay 54 senatar. Waxauna sidoo kale uu shaaciyey in ay ahayd in lagu cabiro saddex qodob, islamarkaana mid ka mid a aan lagu salaynin doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyadoo dhowaan ka dhacday xarumaha dowlad goboleedada dalka, isagoo sidoo kale xusay in loo maray qaabka 4.5 oo xarumaha dowlad goboleedada dalku iyagu ay wax ku qaybsadaan. Hadalka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilo xoogan ay kaga imaanayeen doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ay kaga bilaabatay maamul goboleedka isagoo madaxweynaha ka yahay. Waxaana sidoo kale madaxweynahaasi isagu la sheegaa inuu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana senatarada uu soo xulay dhammaantood ay yihiin kuwa la safan Villa Soomaaliya. Waxaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu reebay senataro badan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay aqalka sare ku matalaysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo iyagu dhammaantood ah kuwa mucaarad ah, islamarkaana kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo lana safan golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Si gaar ah waxaa senataradaasi ay iyagu kaga tirsanayeen xisbiyada ay kala hogaamiyeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ee UNDP. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana waxaa iyadu ay noqotay magaaladii labaad ee soo dhammaystirta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka horreeyey maamulka Puntland oo isagu horey senatarada aqalka sare ku matali lahaa hal mar ku doortay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana eedeymo kala duwan dhankooda kala kulmay siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, warar kala duwan oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku wareersan yahay go-aanka gaarista kursiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay u taagan yihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka mid ahaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4tii sano ee lasoo dhaafayna deegaanada maamulka Galmudug ku matalayay aqalka sare. Warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaana waxay kusoo waramayaan in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu Qoorqoor u sheegay in magaciisa laga reebi karin tartanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale sabab ugu dhigay in madaxweyne Qoorqoor uu odayaasha beesha iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka dalbado in la kala saaro labadani mas-uul. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaana waxa ay sheegeen inay jiri doonaan shirar ay yeelan doonaan odayaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha kursigaasi iska leh. Waxaana sidoo kale iyagu la filayaa.
Inay ku kala qaybsami doonaan cidda la siinayo kursiga in la siiyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaana sidoo kale senataradu ay shaaca ka qaadeen in shaki uusan ku jirin in Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu kursigan qaadan doono, iyadoo Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku qasbanaan doono in lagu qanciyo xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa isagu ay aada isugu dhow yihiin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana Cabdi Qaybdiid oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in kursigaasi la sii doono Cabdi Qaybdiid. Ha yeeshee sidoo kale waxaa isagu laga walaacsan yahay in rabshado ay ka dhacaan deegaanada maamulka Galmudug haddii kursigaasi laga reebo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Kuraasta xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matasha deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa ka harsan qeyb ka mid ah, waxaana sidoo kale ku horgudban caqabado fara badan. Kuraasta harsan ayaana sidoo kale waxaa iska leh beel ka mid ah beelaha halkaasi degta, iyadoo sidoo kale labadaasi kursi loo kala hakiyey khilaafyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaana horey waxa uu u shaaciyey in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uusan ka reebi karin golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana haddii ay taasi dhacdo uu ka xigo dagaal. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug kusoo qulqulayay ciidamo fara badan oo iyagu diidanaa doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale kuraasta kale ee harsan in musuq maasuq markaasi la marsiiyo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana waxa uu soo saaray liis badan oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxaa dhammaantood lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug marka laga reebo laba kursi oo keliya, waxaana halkaas kusoo baxay senataro aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana daaqada ka saaray senataradii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ku matalayay deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shakhsiyaadka meesha uu ka saaray ugu magac weyn Abshir Bukhaari oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan isagoo heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana isku soo dhiibay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo horjeestay islamarkaana uu ka baxay heshiiskii uu la galay Villa Soomaaliya. Xooga la helayo ayaa waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu mucaaradka la sameeyey xiriiro kala duwan, waxaana sidoo kale isagu uu xiriir la sameeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo siyaasiyiin kale. Waxauna sidoo kale uu sheegay inuu dareemayo cadaadis, cabsi iyo sidoo kale ku tagrifal ballaaran oo kaga imaanaya dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu deganaa muddooyinkii ugu dambeeyey guryo kasoo horjeeda xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, sida isagu uu ku sheegay shir jaraa'id uu ka qabtay Muqdisho, islamarkaana waxaa markaas uu sheegay inuu doonayo inuu ka guuro goobtii uu deganaa. Shirkaasi jaraa'id Muqdisho uu ku dhex qabtay Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay xaqiiqada jirta, isagoo sidoo kale ka degay inuusan dagaal ugu soo wareegin dhanka Farmaajo, laakiin haddii ay jirto isagoo dhinaca Farmaajo jooga ayuu ku dhawaaqi lahaa inuu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaan ee beeshiisa ku leedahay deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaana waxaa la sheegay inuusan soo dhoweyn wanaagsan u sameynin Cabdirashiid Janan, waxaana sidoo kale la dejiyey xarunta xisbiga Wadajir halkaas oo deegaan u ah, islamarkaana hadda uu joogo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaana sidoo kale lasoo wariyey in Villa Soomaaliya ay kaga baxday ballamo horey ay ula gashay, waxaana sidoo kale uu sheegay dad uu la kulmay in loo ballan qaaday inuu ka mid noqon doono xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, balse waxa uu ku dooday in Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay kaga baxeen ballamihii ay la galeen. Sidoo kale dad aada ugu dhow Janan ayaa waxaa laga soo xigtay inay jiraan ballanqaadyo lacageed markii uu isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo iyaduna sidoo kale looga baxay, waa siday xaqiijinayaan wararka la helayo. Cabdirashiid Janan ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan inuu yahay musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana u hanqaltaagaya kursiga tirsigiisu yahay Hoob 116, kaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdiqaadir Aadan Nuur oo ka tirsanaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan laga soo doorto deegaanada maamulka Jubbaland. Janan oo arrimahaasi isku biirsadeen ayaa sidoo kale waxay ku qasbeen inuu u ruqaansado dhanka mucaaradka, laakiin wuxuu u jeediyey kalamado maldahan oo u fududeynaya geedigiisa cusub. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana waxaa la sheegay In siyaasad gooni ah uusan ka lahayn martigelinta Janan, laakiin uu isagu u arkay ciddii uu isku aamini karo, waxaana sidoo kale uu gudanayaa waajibaadkiisa martigelinta siyaasadeed. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga deegaanka lagu magacaabo Shabeelow ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa dhammaantood waxa ay Xuseen in Al-Shabaab ay saldhiggaasi kasoo abaabuli jireen weerarada iyo sidoo kale qaraxyada ay ka fuliyeen gobolka Mudug ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamada la wareegay goobahaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka ururka Horseed, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Dagaal kooban ayaana lagu soo warramaya in halkaas uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta oo kaashanaya dadka shacabka iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, waxaana sidoo kale dhammaan la burburiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug. Ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaana sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in kaabiga ay ku hayaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka socday guluf colaadeed oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale goobo fara badan oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab ka saaray ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ciidamada militariga dalkaasi Afghanistan ayaa bilaabay in dalkooda ay ka baxaan kadib markii awoodda waddankaasi ay la wareegeen dagaalyahanada kooxda Taalibaan oo sanado badan ciidamadaasi dagaal kula jiray. Boqolaal kala duwan oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Afghanistan ayaana saacadihii lasoo dhaafay ka baxay magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, iyagoo sidoo kale u baxsaday wadamada kale ee deriska la ah dalkaasi Afghanistan. Ciidamadan ka tirsanaa dowladda Afghanistan ayaa ku baxsaday 22 diyaaradood oo nooca militariga ah iyo 24 helikobter, waxaanay sidoo kale ciidamadaasi iska dhiibeen magaalooyinka kale ee ku yaala wadamada deriska la ah dalkaasi Afghanistan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.